Munaasabadda xuska 18-ka Mey ee 22 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga xusay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wakiilka Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Jidda iyo guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somaliland ee Jidda ayaa waxay dhammaantood kala hadleen halkaasi jaaliyadda reer Somaliland oo si weyn ugu dabaaldegaysay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo aada loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Hotel Fardowsa oo ku yaala waqooyiga magaalada Jidda.
Madaxweynaha Somaliland Maxamed Axmed Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labada gole ee dowladda. Waxaan halkan aan ka hambalyeelayaa Somaliland guda iyo dibad inta joogto dhan, khaasan Sacuudi Carabiya iyo guddida soo maamushay maanta shirkan 18-ka May. Waad mahadsantihiin.
Caawa aynu xuskii sanad guuradii 22aad ee Somaliland ee xornimadeeda la soo noqotay aynu halkan magaalada Jidda ku xusayno iyo qaacaddan aynu caawa joogno. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa sida fiican haddaynu nahay dadkii Somalilanderska ahaa ee ka soo qayb galay xafladdan, sida habsanida aynoo nimid ee habka iyo hanaanka wanaagsan wanaagsan aynu ku jirno. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha dowladda, dadka reer Sacuudi Carabiya iyo dadka degan gacanka Carbeed. Maanta xuskan aynu gelayno qaybta weyn ay ka qaateen, waayo waa dad runtii u jabsanaa in xornimadaa dib loo soo ceshado. Runtiina waa lagu geystay, waa lagu guulaystay, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan garanayaa niman dhallinyara iyo niman odayaala oo aad howlahaasi ugu howlanaa oo aad looga shaqeeyey. Runtiina qaarkoodna caawa ay halkan fadhiyaan. Waxa weeyaan guushii aad doonaysaan runtii waynu gaadha, waynu ka caawada xusayna gobonimadii Somaliland iyo soo noqoshadeeda.
Munaasabadan sharafta leh, qaayaha leh, qaaliga ah ee maanta iskugu nimi waa mid mustaqbalkeega iyo natiijadeeda insha Allahu dhallinyarta annagu waxaan nahay waan sii soconnaa xusnal khaatima innigaa leh. Waxaad ogaatiin waxa weeyaan ee nagu gubaabinaynaay inaad ummadda aad u noqon doontiin madaxda, aad ogaatiin waxay soo mareen, dhibaataday soo mareen, noloshay soo mareen, taariikhdu waxay ahayd. Marka hore intaanan hadalkayga gelin, waxaan iniin soo gudbinayaa aniga oo idinkayni masilaya jaaliyadda Somaliland, mandaqa Qarbiya, mandaqa Jidda. Waxaan leenahay hambalyo, Somaliland ha noolaato.
10-ka Mey oo ay xusayeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Jidda, oo caawa si weyn ay jaaliyadda ugu dabaaldegaysay magaalada Jidda iyagoo xusayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaanu weydiinaynaa dareenkooda ku aadan munaasabadan ay iskugu yimaadeen caawa si ay u weyneeyaan maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo qabanqaabiya xafladdan. Waxaan salaamayaa dadkeennii, dalkeennii, madaxweynaheeni Axmed Maxamed Siilaanyo, Cabdiraxmaan Saylici, dhammaanba dadkeennii Somaliland ku noolaa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka sharafta leh ee soo abaabulay xafladdan qiimaha leh. Weli hore uma dhicin, weli hore uma dhicin. Waa alxamdulilah, waa sharaf weeye. Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaan Ilaahay ka baryayaa bishaa bisheeda sanadka dambe innagoo aqoonsi buuxa haysana inaynu xaflad iskugu nimaadno xafladda dambe iyadoo aqoonsi buuxa ah. Aamiin.
Saaq.